Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadha hadahaad nooga barateen war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba aan idinka haynay ood ka dhahataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, xaruntiisa koowaad magaalada Boorama. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Nasteexa Maxamed Qalinla ah iyo Liibaan Ibraahim Jibriil. Wararkeena caawa ugu door karoona waxaa ka mid a:
Khudbad uu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya jaaliyadda Liverpool iyo Sheffield ee cariga Ingiriiska ayaa kala qaybsanaan ku dhalisay bulshada Somaliland.
Biraha soolarka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Boorame ayaa gebi ahaanba daatay.
Xidhiidhka ka dhexeeya beesha caalamka iyo Somaliland ayaa u muuqda inuu sii xumaanayo, iyadoo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ay dalka dib ugu soo laabanayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Saade oo eedo culus u soo jeediyey Cabdirashiid Xasan Mataan.
Daawadayaal, sidoo kale warkeena caawa waxaad ku daawan doontaa faalla aan idinka diyaarinay maxay ku kala duwan yihiin maayirkii hore ee magaalada Boorama iyo maayirka hadda. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobadii ugu doorka roonaa een warkaan idinku haynay. Haatanna kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Khudbadu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye jaaliyadda cariga Ingiriiska ee Liverpool iyo Sheffield ayaa kala qaybsanaan ku dhalisay bulshada Somaliland, sida faalla warkaasi ku saabsan inoogu hayo wariye Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Khudbaduu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi jahliyadaha Liverpool iyo Sheffield ee carliga dalkaasi Ingiriiska ayaa ku keentay bulshada ku nool Somaliland maran xasaasiyah iyo kala qaybsanaan, kadib markii uu guddoomiyuhu taariikhda Somaliland ku xusay madaxweyne Cigaal iyo isaga laftiisa oo hadda u taagan musharaxa madaxweynaha xisbigaasi. Hase ahaatee, waxaa su-aalo dadweynuhu iska weydiinayaan hanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sida badheerhka ah ee uga been sheegay taariikhda maguurtada ah ee Somaliland, taasi oo su-aale ay ka taagan tahay geedi socodka hanaanka maamul iyo dowladnimo ee kala dambeeyey, kuwaasi oo madaxweynayaashii soo maray Somaliland qaarkood uu ku tilmaamay in ay taariikhda baaldahaba kaga jiraan, ku sheegayna libaaxyo, halka qaar kalena aanu ku xusin hadalkiisa. Isaga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Xisbigeenna haddii uu intaasoo waa aragnimo leeyahay, maantana uu xilka hayo, waxaanu dadka la hor imanaynaa waxaanu qabannay iyo waayo araggeena. Waxaanu hubnaa maanta oo aanu mucaaradkula dafiraynin wixii la qabtay 6daas sannadood. Kow, waddada Ceergaaba ka mid ah. Ilaa Ingiriiska uu ka baqday waddada Ceergaaba in la waa la dhisaya oo laabaa la saaraya. Siinaaya ku dhiiraday mushaharada hala la bilaabo, waa laga baqay, wuu la bilaabay, waa la bilaabay. Darajada ciidamada waa laga baqay, wuu bilaabay. Ardayda danyarta ha laga dhaafo tacliinta dugsiga hoose ka dhexaa in badan la rafanaya, wuu ku dhaqaaqay. Malaha dee nasiibna ku daro ka wada hirgashay. Horta waxaa la yidhi in haddii aabbihii magac weyn waxaa la odhanayaa aabbihii gaari maayo, wallahi inaanu halkiisi mari karayn, waa ku yar dayraya. Horta ninkaa siyaasigo roogcaddaa hadduu kaa horreeyana, iminka laba nin baa sita calanka. Iminka inta siyaasiyiinna soo martay iyo madaxweyneyaal, laba nin baa dee ugu magac weyn uguna taarikh weynaa, waa Cigaal iyo Siilaanyo. Markaa iminka Siinaaya ii baneeyey. Horta anu kolle dee gaari maayo halkii Siinaayo, laakiin waa isku daya inaan kabiisi maarata raadkiisii raaco, inaan raadkiisii raaco. Waan ogahay waxa iga horreeya, raadkiisa raacaya. Kollaba In la yidhaahdo Siilaanyo baradheersiiye wuu gaaray ha sheegin, laakiin waxaan doonaya in la yidhahdo wallahi waddadiisi wali wuu hayaa ninkaas. Intaas baan ku dadaalayaa.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Biraha soolarka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda oo laga hirgeliyey magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba daatay, sida ay warkan faahfaahintiisa inoogu haysa wariya Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Tan iyo markii xadhigga laga jaray biraha soolarka ku shaqeeya ee tamarta cadceedda ee ku yaala jidka halbowlaha u ah magaalada Boorama. Haddaba biraha soolarka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa waxaa ku baxay dakhli aad u badan. Hase ahaatee, markii biraha soolarka la taagay ayaa waxa aad arkaysay in maamulka degmada Boorama ay ugu dambeysay tan iyo maalintii xadhigga laga jaray. Waa kan maayirkii hore Saleebaan Xaddi oo ka hadlaya xafladii lagu furay soolarkani.
Inaan idinku dardaaro, waxay ka mid tahay waxqabadkii dawladda hoose ay ugu tala gashay inay bilicda magaalada iyo horumarkeega kaga qayb qaadato, maadaama caynkaa tahay laamigiin aanu dhisnay. Awal halkan markaa martaan habeenka waad ku fijirteen, iminka si dhuuban baad ku martaanoo cidimo idinkuma kufto. Waa jajab, waa yaryahoo tooraan iyaanu weydiinay. In yar baa idinka qarsoonaed quruxdiioo idna laydkii baanu keennay. Waa isdaawan doontii idinkoo kabihiinu baalashaysan yahay, laakiin mid unbaa idinku dardaarayaa, mid unbaa idinku dardaarayaa. Waxaas waa quruurad, waa quruurad, waa qurux laydiin keenay. Idinka ayaa leh inaad ilaashataan. Wax kale iska daaya, hadduu gaadhi in yar danqaro inaannu halkaa ka dhaqaaqin.
Aad iyo aad runtii loogu farxo lixdan waata oo 30 xabadooda waddadaa la dhigayo. Runtii waa muuqaal weyn oo iyo karaamo dadka u soo kordhay. Runtii waxaan waa tijaabo. Xaafad walba iyo layn walba waa la hormarin. 8 kilomitir oo kalaa iminka magaalada qorshaysan oo lagu darayaa oo sanadkan inuu inoo dhammaataa.
Si kastaba ha ahaatee, biraha soolarka ayaa waxaa ka muuqata dayactir la'aan, kuwaasi oo gebi ahaanba baaba'ay oo hadda wax ka shaqeeya aysan jirin, halka kuwa daatay bakhaar ahaan ay u yaalaan dowladda hoose ee magaalada Boorama. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa ka mas-uula bilicda iyo quruxda magaalada Boorama? Mar aan wax ka weydiinay dadweynaha qaarkood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in baabuurta jabisa laga qaado xaddiga lacagtani, islamarkaasina aan laga howlgelin sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa. Maayir Xuseen Maydhane ayaad moodaa inuu ka indhalaayahay bilicda magaalada Boorama, kaasoo Maayir Xuseen Maydhane uusan mas-uuliyad ka saarnayn bilicda magaalada Boorama. Dhulkan ayaa waxaa loo igmaday inuu ka howlgalo qurxinta iyo horumarinta degmada Boorama. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo ka hadlaya dayactir la'aanta biraha soolarka.
Dariiqan magaalada Boorama bilicda laydhka ku xidhnaa, birahan habeen kastiba gaadhigu jiidhaya ee soolarka la qaadayo dawladda hoose ee la dhex dhigayo un qolalka ku yaalla dawladda hoose ayaa waxaan u sheegaynaa bilicdii magaalada way ka seexatay. Dawladda hoose inay soo celiso sidoodiina biraha ay u waxayso. Waa nasiib xumase bir kasta oo dhacda oo sideedii dariiqa u taalla oo bajaajku ka mari kari laadahay oo dariiqii goynaysa, oo markay dhacdo soolarkii iyo laga dulqaadayo uun birtii laydhkii iftiimayay. Taasina waa nasiib xumo dawladda hoose haysata.
Raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga, Xasan Cumar Xuseen baa la idhahdaa, ka tirsan gaadiidka bajaajleyda ee ka shaqeeyay magaalada Boorama. Waxaan halkan dhaliil aada uga soo jeedinayaa 21-ka xubnood ee la doortay ee dawladda hoose iska dhex fadhiya ee mas-uuliyaddii ay ummadda ku lahayd majara habaabiyey oo ka sheekaynayuun adi beri xilkaan ku saara iyo adi aan ku saaroon isku haysta. Waxaan u sheegaynaa maanta biraha waaweyn ee bilicda magaalada ee leydhkii quruxda ahaa ee cadceedda Ilaahay keenay ku shaqaynaya, een shidaal u baahnayn, waxba u baahnayn, ee dhallinyarada gobolka ee Iftiin ururka la yidhaahdo ay keeneen oy tacab iyo maal iyo muruqba ku bixiyeen, la daya tiri kari waayey mas-uuliyaddii dawladda hoose. Waxaan u sheegaynaa maayirka magaalada Boorama in uu ka gaabiyey shaqadiisii ama maamulkii loo doortay. Waxaa ku baxday hanti aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen bilicdii magaalada. Maanta kolba gaadhi ayaa jiiraya soolarka, ama qof ayaa iska qaadanaya, ama inta la qaadaa dawladda hoose qolka xashiishka la iskaga tuuraya lagu qufilaya. Taana waa nasiib darro. Waxaan maayarka iyo 21-ka xubnood baan u sheegayaa, ummaddu wixii ay nii dooratay iyo hanaankii ay nii doorteen inaad wax u qabatiin weji. Inaad maaha.
Marqaatiin habeenkii in inta la yidhaahdo gidaarada hortooda waababka yaalla yaa maanta aan waxaynaynaa wixii la fura ee ummadda loo waxeeyey in wax laga qabto weji.
Washkuriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorame.
Xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka ayaa u muuqda inuu sii xumaanayo, iyadoo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ay dalka dib ugu soo laabanayaan, sida ay warkaasi inoogu hayso wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
War hoose oo soo ifbaxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xidhiirkii u dhexeeyay dowladda Somaliland iyo beesha caalamka uu u muuqdo mid baaba-ay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa muddo 2 toddobaad iyo dheeraada ku sugnaa dalka Ingiriiska, iyagoo aan wax kulan ah la qaadan intii ay joogeen mas-uuliyiintani dowladda Ingiriiska oo wakiil ka ah beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhanka dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka Somaliland. Waxaa beesha caalamku ay dhowaan madaxweyne Siilaanyo ay u soo direen dhambaal waraaq ah oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada, oo qorshuhu markii hore ahaa in mar la wada qabto, ayna qabsoomeen dhammaadka bisha Maarij ee sanadka soo socda ee 2017-ka, balse madaxweynuhu dib u dhigay doorashada golaha wakiilada. Arrintani kala qaadista labada doorasho ayaa ay beesha caalamku dhambaalkooda ku lifaaqeen inay dhankooda go'aan ka gaadheen taageerida doorashooyinka ee beesha caalamka, ayna isku filnaadaan, iyada oo la sheegay in doorashada madaxtooyada lagu qiyaasay 1.5 milyan doolarka Maraykanka ah, halka dowlada Somaliland ay usoo baxday lacagta intii kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigan uu hogaaminayo oo iyagu muddo 2 toddobaada ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa weli kulan la qaadan madaxda dalka Ingiriiska si ay ugala hadlaan arrimaha doorashooyinka Somaliland ee la kala qaaday iyo duruufaha ku xeeran. Wasiire ka tirsan wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iyagu ka hadlay ujeedada socdaalka madaxweynuhu ku tegay magaalada London ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista iyo hawadu ay sheegeen in ujeedada madaxweynuhu uu ku tegay dalka Ingiriiska ay tahay dardargelinta howlaha qaranka Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna safarka madaxweynaha ku sheegay inuu yahay mid nasasho ah, isaga oo sidoo kale carabka ku dhuftay in aanu jirin wax kulan ah oo u qorshaysnaa madaxweynaha iyo madaxda dowladda dalka Ingiriiska. Dadkan inta badan arrimahan oo kale falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in xidhiidhkii u dhexeeyay beesha caalamka iyo dowladda Somaliland uu xumaaday, islamarkaasina dowladda Somaliland looga baahan yahay in beesha caalamka ka dhaadhiciso kuna qanciso duruufaha sababay in dib loo dhigo doorashooyinka golaha wakiilada. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la filayaa inay dalka dib ugu soo noqdaan dhowaan, iyagoo aan la filayo inay soo maraan dalka Itoobiya ayna kulan la qaataan madaxda dowladda Itoobiya. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo eedo culus u soo jeediyey Cabdirashiid Xasan Mataan, sida warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, ahna musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, ayaa shaaca ka qaaday in xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, uu fidno ka dhex wado, waa sida uu hadalka uu dhigaye, iyo musharax Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxa uu musharax Axmed Muumin Seed si qoto dheer ula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin muctarifa oo dee ku gobolan ka soo jeedno, laakiin waxaan odhan lahaa siyaasaddu laba arrimoodba uma baahno. Horta been uma baahno siyaasaddu, in been lagu kambayn kareeyo, cunsuriyad iyo aflagaado shakhsi qofka biniaadanka meelaha laga yidhahdana wax badan tari mayso. Cabdirashiid waxaan leeyahay, maadaama adigu aad Maxamed u tanaasushay, runtii arrintaasi aad baan kugu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leeyahay aniyo Maxamed waxaan nahay laba nin oo walaalaa, waxaan nahay laba nin oo isku gobolka soo wada jeeda, laba nin oo saacadda siyaasadda aad ugu loolamaya, guushuna kii Ilaahay uu qoray ay raaci doonto. Laakiin adigu waxaa aad u qurux badan inaad waxyaabahaad meelaha ka leedahay inaad yaraysato oo karaamadaada iyo sharaftaadana ilaadsato. Intaasaan walaalkay ugu boorinayaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay warar sheegaya in guddoomiye Cira uu taabacsan yahay musharaxnimada Maxamed Cali Aw Cabdi, balse Axmed Muumin Seed ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aana waxba ka jirin.
Taa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro cid buu dhabarka taabtay, runtii waa been halsal iyo raad lahayn. Cabdiraxmaan waa guddoomiye xisbiga, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii kiisii koowaad baan ahay. Cid dhabarka la taabtay iyo cid isagu dhabarka taabtay midna ma jirto. Si xor ah oo xalaal oo dimuqraadiya baa loo tartamaya. Waxaana aniga iyo waxaa tartamayna Maxamed Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in ergooyinka gobolada ka imanaya golaha dhexe ay codayn doonaan, in iyaguna kala dooran doonaan. Halkaa wixii ka soo baxana, insha Allah, waxaan rajaynaya inuu guul noqon doono.
Musharax Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu dadweynaha dib u xasuusiyey dadaalkii dhaqaale iyo wakhti ee ka galay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xisbigani waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey xisbiga UCID markii aanu saynay dee ay maxkamadda wada galeen, inaguna aad ogeydeen. Aasaasayaasha baanu ka mid ahaa xisbiga Wadani. Markii ururka aanu aasaasnay, waxaan ninkii ugu horreeyey ee xisbiga Wadani calankiisa Boorama geeyey baan ahaa. Runtii taariikhda ay qori doonta. Waxaasoo dhan waa tacabkiisii iyo midhihiisii maanta ayaan insha Allah haddii la yidhaa ayaan goosan doonaa. Kalsooni badanna waxaan ku qabaa tacabkii iyo dadaalkii iyo hawsha xisbiga aan geliyey inaynu meel cidlaa igaga dhacayn.
Axmed Muumin Seed waxa uu sidoo kale fariin u diray ergooyinka ka qayb galaya shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la filayo in dhowaan uu ka bilaabmo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Golaha dhexe ee codayn doonta waxaan fariin halkan u marinayaa. Anu maanta isku sheegi maayo runtii, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaan leeyahay inigoo eegaya muxuu ahaayey xisbiga guushiisa, waayo anigoo guulaystaa waxay ku jirtaa guusha Wadani baa ku jirta. Aniguna waxaan u ordeeyey, intaa usoo tabcayey waxay ahayd inuu xisbigu guulaysto. Guusha xisbiguna waxa weeyaan waxay ku jirtaa in doorasho xora oo xalaal ay dhacdo. Waxaan ergada ugu baaqayaa in anigu oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga ah, anigoo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ah, anigoo maanta aan cid iiga xaqlay inaan musharax.
Meelo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga socda shirarka lagu taageersan yahay musharaxnimada Axmed Muumin Seed. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Jiwanada cashuuraha dakhliga dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo dareenada ku xeeran, faalladaasi waxaa inoo hayaa weriye Axmed Bigays.
Kadib cashuur kordhin uu damacsan yahay guddoomiyaha degmada Boorama inuu ku soo rogo ganacsatada jaadka ee magaalada Boorama, arrintaasi ayaa u muuqata mid daaha ka rogaysa musuq maasuq ragaadiye laamaha dakhliga ee cashuuraha dowladda hoose ee degmada Boorama. Kadib sida aanu ku hayno warar madax bannaan ayaa sheegaya in muddooyinkan dambe aan la kala garanaynin kuwooda cashuuraha shaqada ku leh iyo kuwa kale ka howlgala waaxyaha kala duwan ee hoos yimaada dowladda hoose, taasi oo gebi ahaanba lagu arkayo ku yaala magaalada Boorama dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee wada wata juwanada cashuuraha. Gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu arkayaa goobo fara badan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama noocyada kala duwan oo ka mid ah juwanada cashuuraha dakhliga dowladda hoose. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa goobo fara badan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama noocyo kala duwan oo ka mid ah juwanada cashuuraha dakhliga dowladda hoose, si oo ah sida la sheegayey mid tuhun iyo shiki ku abuuraysa ganacsatada cashuur bixiyayaasha ah, kuwaasi oo TV-ga madax bannaan ee Rayo usoo bandhigay nuqlo ka mid ah juwanadaasi oo ay ka muuqdaan kala duwanaansho sidoo kale dhinaca xajmiga ah nuqladaasi laga soo kala daabacay. Kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa ka marakacaysa dareenada ku xeeran dawla. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa ka marakacaysa dareenada ku xeeran howlgallada dowladda hoose ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu si rasmiya u wareejiyey jagada gudoomiyaha xisbigaasi Wadani, isagoo ku wareejiyey Cabdiqaadir Jirde.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka beesha degta gobolka Hawd, kadib markii uu beeshaasi xisbigu siiyey kursiga ugu muhiimsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo loo caleemo saaray xildhibaan Cabdiqaadir Jirde. Waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ku soo biiray. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arag waa kor oo kursi ruuxa raba ayagaa kor u qaada, ayagaa kor u qaada. Kii ay nacaana wuu kadeedmaa oo waa sidaa Kulmiye intaana ku
Waxaa farxad weyn iiya inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee quruxda badan ee xisbiga lagu soo dhaweynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, saaxiibkay oo aad igu qaaliya, aan ku hubo inuu hogaamin doono, insha Allahu tacaala, aan ku hubo inaanu isku kaashan doono.
Waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qof loo dhiga aanu jirin. Waxaa ka mid ah midaynu aad aqoon badan isugu leenahay oonu isku reerkiisa ahay, isku qoysna ahay, oo magac weyn ku leh qaaradda Afrika iyo caalamkaba, Maxamed Biixi Yuunis. Waxaa ka mid ah Geeloole. Waxaa ka mid ah nimankani woga uu ahaa ee Cabdirasaaq Talyanle iyo inta la midka. Waxaa ka mid ah labadii xildhibaane golaha igula jiray, Reyte iyo Waabeeyo. Rag lala dagaalamo raggaa ka wanaagsan. Marka beeshayda iyo intaa isla helo, u malayn maayo ciidina hor joogsanayso. Cabdiraxmaan iyo Reytaa Ruushka ila yaqaane. Ruushka wuxuu ku maamaahaa: "С такими мужиками ничего не страшно."
Waxaa noo farxada maanta oo noo sharafa inaanu halkan ku soo dhoweyno beelweynta Arab ee gobolka Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa iyadoo horena u joogay xisbiga Wadani, haddana intii maqnay ay timi. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa si niyad samiya, qalbi furan iyo laab xaaran.
Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo fariin adag u diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Shacbiga reer Somaliland ay weli loo ku qabaa hogaanka Kulmiye ee u tartamaya doorashada. Maxaa iyaga looga qabaa? Waxaa laga qabaa in wadanku uu gacan u galo diktaatoriyad. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo awoodo shacbigiisa noqday. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ciyaartii soo dhaweed tiimka kubadda ciyaaraya ee wadan waa ragga halka fadhiyaa laga soo ka taagan bal tiimkii soo yahay.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iyadoo weli ay socdaan u diyaargarowga ciyaaraha gobolada ayaa waxa uu tababar u socdaa xulka baasketka, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Iyadoo ay soo dhammaanayso tababarkii u socday ciyaaryahanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxaa habeennimadii xalay garoonka kubadda baasketka ee Hanuuninta ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxa uu tababar uga socdaa xulka kubadda baasketka ee gobolka Awdal. Xulka oo ku dhow gabagabada loogu diyaargaroobayo ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Haddaba halkani waa garoonka kubadda baasketka ee Hanuuninta ee magaalada Boorama oo ay si raabsami ah uga socoto u diyaargarowga ciyaaraha kubadda baasketka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Raya TV.
Runtii aad noola shaqaysa runtii halka kolba heerkaan marayno isku diyaarinta tartankii gobolada Somaliland. Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee hanuuninta ee basketka. Tababarkii waxa u socda sidii horeba aan iigu sheegnay. Maanta kormeer waxaan u nahay basketkii iyo dhallinyaradii ciyaaraysay. Tartankii si fiican buu u socdaa tababarkii, iyagoo iskugu jira waayo aragnimadii iyo shabaab, dhalinyaro soo kortay imika oo aad u firfircoon. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inay guul ka soo hoyin doonaan sanadka ka duwan ee heerarkii hore. Markii horeba heer fiican way ka gaari jireen basketka. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban oo dadaalnay oo yaraynay waxyaabihii dhaliilaha ahaan jiray inaan insha Allah tagno meeshaas. Tababarkii waa u socda, waa ilaa muddo bil wax ka badan ah. Wax kaloo la sheegaya ma jirto, waxa weeyaan gobolkii inuu u diyaar garoobayo inta ka harsanna insha Allah, muddada ka harsan iyo bishii horeba inuu diyaargarow adag ku jiray dhankii ciyaaraha fudud, orodadii, basketkii iyo ciyaarihii kubadda cagta. Insha Allah aad baan anaguna u kormeeraynaa, u daba joognaa, u dadaalaynaa in aan waxba loo kala reeban. Mar walbana waa laga dhawaajinayaa ganacsatada iyo qurbajoogga. Qurbajoogga dibba way fariintii way gaadhay oo ha u badnaadaan reer London ama Ingiriiska oo iminka soo wada qalab aad u casri ah inta ugu muhiimsan. Waan mahadsantihiin bahda saxaafadda oo aan heshiis iyo walaaltinimo naga dhexaysa runtii, waayo haddaanan muujinin bahda saxaafaddu, haddayna xog helin, annaguna saxaafad helin, waxba ma hirgalaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa bahda saxaafadda gobolka inay ka qayb qaataan qaabka ku socdaan, ummadda loo bandhigo, ummadduna markaa ka jawaab bixiso wixii talo iyo taagba insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay tababaraha iyo kabtanka xulka kubadda baasketka ee gobolka Awdal, iyagoo fariin u diray dhalinyarada, qurbajooga, ganacsatada iyo ciyaaryahanada kubadda baasketka.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa ka socda layligii ciyaartooyga kubadda kolayga ee u safran doona gobolka Awdal haddii la idmo ciyaaraha soo socda ka dhici doona Hargeysa 27-ka bisha Oktoobar. Kolley layligu wuxuu noo marayaa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay layliga muddooyinka laga joogo 20 cisho ka hor, ilaa haddana wuu socdaa. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa ka socda layligii ciyaartooyga kubadda kolayga ee u safran doona gobolka Awdal haddii la idmo ciyaaraha soo socda ka dhici doona Hargeysa 27-ka bisha Oktoobar. Kolley layligu wuxuu noo marayaa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay layliga muddooyinka laga joogo 20 cisho ka hor, ilaa haddana wuu socdaa.
Marka labaadna waxa weeyaan waxaan ku diyaar garoobaynaa insha Allah waxa weeyaan training ciyaarihii gobollada oo muddo dhow aan tegi doono, annagoo matalayna magacii gobolka Awdal. Rajeynayna insha Allah sanadkan foot iyo orod iyo basket inaan guul fiican kala kulanno oon aad ugu faraxsannahay muxuu ahaayey oo aad iminka dareemaysa muddo ilaa wuxuu socdaa bil iyo saa'ida. Intan dambe guul noo yimidana xoog baan isku oo xoog boo dhaqaaqana oo adiga arkay iyo wax kasta waan helay insha Allahu. Ficilkaana waxaan rajeynayaa inaan muxuu ahaayey kulli isboortiga jecel ee hadday magaalada joogaan iyo hadday gobolka joogaan iyo hadday dibadda joogaanna, waxa weeyaan halkoodii inay kasoo baxaan baa loo baahan yahay. Kaalintoodii kulley waa la sugayaa, waana sugaynaa insha Allahu. Sidaan rajeynayno inay maalin dhow kulley cagabka ugu horreeya aanu soo gaari doono, siduu iskuduhu noo sheegay, oo rajo badan buu qabaayo. Qaar dad badan baa yidhi waxbaan ugu ballan qaadeen, taana inaan helnaa insha Allahu rajeynayna. Ciidamada walaalaha ayaga ee gaar ahaan baaska ciyaara ee jooga qurbaha, hadday Maraykan joogaan, hadday Yurub joogaan, waxaan leeyahay niyow kaalintiinni waad gabteen, dadaala oo dadkiina wax la qaybsama. Waxa weeyaan gobollada ninkiisu wax u taraa. Innagana waxaan leeyahay inaad dadaashaan oo gobolkan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in ciyaaryahanadan oo dhalinyaro firfircoon u badan in ay guul ka soo hooyaan ciyaaraha kubadda baasketka ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada faalla aan idinka diyaarinay maxay ku kala duwan yihiin maayirkii hore ee magaalada Boorama iyo maayirkan hadda, sida uu faalladaasi inoogu hayo wariye Ayaala Siciid Cabdi.
Tan iyo markii ay qabteen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama doorashadii ka dhacday guud ahaanba dalka Somaliland, waxaa degmada Boorama ugu soo baxay xildhibaano daayar iyo kuwo waaweyn. Afaalladan waxaan ku falanqaynaynaa isbarbardhig aanu ku samaynayna maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo maayirkii hore ee Saleebaan Xasan Xadi. Labadan mas-uul mid walba waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey siduu u hanan lahaa kursiga duqa degmada Boorama. Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ahaa maayirkii ka horeeyey Maydhane ee golaha deegaanka cod aqlabiyada ay ku doorteen. Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ahaa mas-uul firfircoon oo saameyntiisa wata, balse bulshada ay ku tilmaami jireen mas-uul ku mashquulsan abuuridda mashaakilka degmada Boorama iyo khalkhalgelinta degmada. Sidoo kale waxa uu ahaa maayir aftaana, laakiin waxaa sahayatay xaaladii adkeed ee Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu ka faa'iidaystay maayirka hadda jooga ee Maydhane iyo fashil maamul xumo oo ku habsatay. Waxaase lagu tilmaami jiray inuu yahay maayir la jaan qaaday dowladnimada iyo nidaamka brotokoolka ee dowladnimo, balse waxa uu ahaaba waa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo xaaladii adkeed ee ka taagnayd degmada Boorama ee galbeedka Suldaan Wabar la xidhiidhay. Degmada Boorama kolkaasi waxay si weyn uga dhex muuqatay degmooyinka dalka, taasi oo loo aanaynayo marka loo eego xaaladda dalka, waxaana lagu xasuusan doonaa fagaaro jooggii iyo aftahannimadii saxaafadda uu kula hadli jiray.
Masaajidadaan u orodnaa ama xagga salaadiinta. Beryo hore maamulka laguma arki jirin masaajidada inay ka hadlaan, laakiin dadku si khaldan bay u fahamsan yihiin halkaas. Waajib bayna tahay in masaajidka laga hadlo. Xildhibaan Saciid maanta dhowd waan wada joognay, kamana hadale, laakiin jimcaha dambaan u dhiganay haddii la idhaahdo. Kalfadhigu waa waktigiisii buu ku beegan yahay, wuuna qabsoomaya iminka ayaa lasoo diyaargaroobaya insha Allahu. Haddaanu qabanaynaa qodobadii iyo ajandihii iyo wixii aanu ka hadli lahayna waa noo diyaar.
Gudoomiye, run ahaantii maruu saa ka hadlayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, wuxuu idinku dhaliilay adiga iyo maayir ku-xigeenka inaad ku fashilanteen hogaankii ay golaha deegaanka degmada Boorame iyo bulshaduba idinsoo dooratay iyo xildhibaanadu idinkasii wakiilka idinka adiga wakiilkaad uga tihiin inaad ku fashilanteen eedeymo. Sidoo kale wuxuu sheegay 2 milyan oo shilin Somaliland dowladda hoose in lagu leeyahay. Eedeymaha ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, aragti caynkeeyabaad ka qabtaa? Maxayse kula tahay?
Horta ceeltira, su-aasha aad weydiisay aad bay u qurux badantay runtii. Midaan la yaabay ahaydoo habeen hore waan is weydiinayna. Horta wuu maqnaa baan adu markii dambe waxaas ku qancinay guddoomiyaha xisbigu wuu maqnaa, sababtoo ah waxqabadkii dhannaa ee degmada ka socday hadduu yidhi waxba kama ogin. Horta taasi waxaan u malaynaya inuu maqnaa. Midda kale, labada bilyanow sheegayo golahana ha weydiiyo, ciddii ku shaqa lahaydna ha weydiiyo, laakiin waxaan u malaynayaa ama waa Jigjigaan tiri warbixintan uu bixiyey ee degmada Boorama maaha. Degmada Boorama 2 bilyana laguma laha. Xogayihii wareejiyena wuu joogaa, kii lagu wareejiyena wuu joogaa. Haddayna dee bakhaare iyo dhul kale ahayn, dowladda hoose een anuu mas-uulka ka ahay, guddoomiyaha u ahay, golaha deegaankuna taa ma oga, aniguna ma ogi. Waxaan u arkaa un hadal aanan halkiisa haysan.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo arrimaha Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, ka mowqif ahaan iyo ka aragti ahaan, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar sideed u aragtaa mowqifkaa u qaatay?
Horta inna waynu ku kala duwannahay taas oo waxa weeye adigu ma aqaan dee walaha wax kala, laakiin anuu fikir ahaan dadka horta waa iska hadala badan yihin. Dadka qaar baa odhanaya mayarku muxuu ga hadli waayey iyo mowqifkuu ka taagan yahay iyo sideed u aragtaa iyo sida yarad jeceshahay. Anu sidaan u arkaa waxa weeye cid kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah, waxa weeyaan qaranku meel buu uga soo wada jeedaa in laga hor yimaado.
Maxamed Xuseen Maydhane waa maayirka hadda maamulka degmada, waana mas-uul aan inta badan horay uga dhex muuqan jirin bulshada degmada Boorama, waxaana saaciday nasiibka iyo qadarka Alle. Markuu xildhibaanka ahaa maayir Maydhane waxa uu ahaa xildhibaankii ugu mayalka adkaa xilligii uu mucaaradka ahaa, uguna shir jaraa'idka badnaa, taasi oo sababtay in uu xilka ku helo isagoo garabya ka helaya dhinacyada kala duwan. Bal aan eegno qaar ka mid ah shirkiisii jaraa'id ee kala duwanaa. Mana aha mas-uul aftahan iyo qancin badan lagu tilmaami karo.
Maadaama wasiirkii noo yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay Sidaa xaqa Ilaahay ku waafajiyey ayaan wasiir kuugu hambalyaynaynaa. In badan baad golayaasha ka adag u dhigtay, degmooyinkiina ay ku baabi'een. Maanta se xaqiiqdii haddaad u soo noqotay.
Waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna.
Annagu ma ilaalino nafta shaksiga ee waxaan ilaalinaan u dhaalanay degmada, danta degmada iyo horumarkeega iyo nabadgelyadeeda. Hadduu kursigan adigu ku dhibaayo degmadu oo inayaro degmada nabadgelyadeedii iyo mas-uuliyaddeedii ku ciyaaray, aada reernimo ku difaacayso adigoo mas-uul qaran sheeganaya, kelimaddaa inaad isqiimaysa haboon haduusi. Oday baa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wasi nin baa la yidhi magac hooyo kuma baxee, maxaa Cumar Fow lagu yidhi. Hadda waxaan garanayaa magacaagan dhadhansanayaa sagaaro marka la leeyahay, sagaarada xaal muuqan doonee aasaasta warkaagu noocaan baan iga leeyahay. Markaad leedahay dastuurku fuli maayo oo waxay dadka iyo dowladda iyo ummadda degmada degena arkayaan iyaan la arki.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, run ahaantii waxaad sheegtay in cashuur fara badan aad qaadi doontaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xamxamta jirtay waxay ahayd mooshin kaa dhan ah oo ay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama kugu wadeen. Kadib adna waxaad bilowday oo lagugu eedaynayaa inaad si aad xildhibaanadii iskaga jeediso aad ilo dakhli kordhina, mishaarkoogii aad labalaabto ood lacag gaadhaysa $600 aad ka dhigto. Kolkaa maan lays odhan karin maayirka iyo xildhibaanadiisunbaa danaystaye, bulshadii umay danayn?
Horta wixii la wanaajinayaana wanaagsanaadaan, wixii la xumaynayana u xumaanaa. Hadalkaagu waa mid xumaan ka shaqaynaya adiga weriye, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxqabadka degmada 4 bilood u soo kordhay. Mooshinkan aad ka sheekaynaysaana meelow yaallo ma hayno, xildhibaanaduna waxay keeneen maaha. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, kalfadhi baad dhawaan qabsateen.
Gudoomiye, su'aal ku sii raaciyo. Gudoomiye, ku sii raaciyo.
Dhawaan baad kalfadhi qabsatay.
Gudoomiye, ku sii raacin.
Gudoomiye, eedaymada kusoo jeediyay.
Kama jawaabayso.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saluug ka muujiyey habdhaqanka iyo shaqada maayirka Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Ilaa hadda wax kala fadhi oo u qabsoomay ma jirto, waana kuwa uu tahli kari laayahay in uu qabto.
Waxaan leeyahay waad fashilantay, waad iska dhex fadhidaa meesha, waad ku ceebowday, way kugu duntay. Ilaahayaa nagaa kaxeeyo, Ilaahayaa naga kaa kaxeeyo. Inkaar yahay madaxa wiilli, waadna ceebaysay. Sharaftii degmadaad meel kaga dhacday oo sumcaddii gobolku lahaabaad aakhiro u dirtay. Haddaanu maanta ninkaa fariidka Ramax kula shaqaynin, wax kalaa meesha ka dheelaa.
Laakiin degmada Boorama waxaa baryahan dambe laga dayrinayaa xaaladeeda ammaan oo faraha ka baxday, balse waxa uu Maydhane loo tirinayaa inuu xidhiidh la leeyahay xukuumadda dhexe ee Somaliland, laguna tirinayo mas-uul u amran xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waa kaafiya kala dheeri dhaqan iyo maamul ahaan marka lasbarbar dhigo maayir Maydhana iyo Saleebaan, taasi oo lagu soo koobi karin qoraal, faallo iyo buugaag, una baahan in la geliyo wakhti dheer, waxaana qaadanaysaa muddo dheer isbarbardhigga mas-uuliyiintan. Balse waxaa ku kala aragti duwan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Daawadayaal, faalladeennii caawa intaasi haynoo joogto. Ayaa la Siciid Cabdi, Rayo TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkan idinka hayna dalka gudihiisa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkan idinka hayna daafaha caalamka.
Gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaa warkaasi inoogu hayso weriye Nasteexa Daa'uud.
15-ka Oktoobar waxaa la qabtay doorashadii ugu horeysay ee xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan oo ka dhacaysa xarumaha maamul goboleedyada ayaa Sabtidii magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay tii ugu horeysay. Ilaa shan qof ayaa iminka la xaqiijiyay inay noqdeen dadkii ugu horreeyay ee ku biiray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ah gabadhii ugu horeysay aqalkaasi xubin ka noqota, waana Samsam Daahir Maxamuud. Warbaahinta ayay u warantay iyada oo weydiisay bal inay marka hore uga waranto dareenkeeda iyo waxa ay doorashadan uga dhigan tahay.
Xabad joojin ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo Ruushka ayaa burburtay dhowr maalmood un kadib, sidoo warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Axmed.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada London ee dalka Britain. Kerry ayaa doonaya inuu wadatashi ku saabsan ku sameeyo Suuriya la yeesho wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Arrintaasi waxay daba socotaa kadib markii Sabtidii Kerry la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dalalka dariska la ah ee Suuriya. Kulankaasi oo ka dhacaya dalka Switzerland waxa ay ku fashilmeen madaxdii ka qayb gashay inay heshiis xabad joojin ah gaaraan colaada Suuriya. Laakiin Kerry waxa uu sheegayaa inuu fikrado cusub la wada hadlayo, ayna dhalin karin fikradaasi in hanaano kala duwan nabad laga dhaliyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey waxa uu fikrad cusub ku tilmaamay inay yihiin kuwo muhiim ah.
Wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar lagu qaaday xere ku taalla waddankaasi. Sida warkaasi inoogu hayo weriye Cabdifataax Maxamed Barkhad.
Wararka ka imanaya Afrikada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar ka dhacay xere ay ku jireen dad barakacayaal ah oo u dhow tuulada bartamaha dalkaasi oo ku taala Nagakobo. Weli ma cadda cidda qaaday weerarkaasi oo ku dhacay goor habeennimo ah. Weerarkani wuxuu ku soo beegmay 3 maalmood kadib markii ilaa 30 qof ay ku dhinteen weerar lagu qaaday xero kale oo ku taala isla dalka wadankaasi. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ku eedeymay maleeshiyada Muslimiinta ee Seleka weerarkii dhacay Arbacada. Dalkaas ayaa la daalaadhacaya sidii uu ugu soo bixi lahaa colaadda sokeeye ee bilaamatay 2013-kii, taasoo ay u barakaceen dad ka badan shan meelood oo meel dadkii waddankaas.
Daawadayaal, qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamkana waxaa ka mid ah: Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in markabka dagaalka ee Maraykanka la geeyey Badda Cas meel ka baxsan Yeman ay suuragal tahay in lala beegsaday gantaal gudaha ka yimid. Haddii taa la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa dhacdadii saddexaad oo dhacda maalmihii dhowaa. Markabka dagaalka ee USS Monson ayaa hortegay in la duqeeyo Khamiistii ay militariga Maraykanku sayruuq ku weerareen saddex goobood oo ay yaalaan raadaarada xeebaha ilaaliya oo ku yaala dhulka ay xukuumadda fallaagada Xuutiyiinta iyo Shiicadu haystaan. Sabtidii ayuu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry sheegay in fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ay soo daayeen laba muwaadin oo Maraykanka ah oo ay haysteen. Labadaasi ruux oo magacooda la sheegay ayaa loo duuliyey dalka dariska la ah ee Cumaan.
Waxaa degan xaalada guud ee magaalada Kaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug kadib maalmihii lasoo dhaafay markii dagaalo iyo duqeymo ay ku dhex marayeen ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo Galmudug. Magaalada ayaa waxaa ka jira xaalad deganaasho, balse xilli walba waxaa la filan karaa in dagaalo ay dib u bilowdaan, maadaama ciidamada dagaalamaya ay weli ishorfadhiyaan. Isu socodka dadka, gaadiidka iyo waxbarashada ayaa caadi ku soo laabtay, inkastoo inta badan ganacsiga magaalada uu hakad ku jiro. Odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka si markaa loo kala qaado ciidamada is-horfadhiya. Magaalada Kaalkacayo ayaa dagaaladu kusoo noqnoqdeen, waxaana Puntland ku eedeysaa in Galmudug ay isticmaalayso gacan saddexaad oo ah Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro gaadmo ah ka geysta magaalada. Weli wax xal ah lagama gaarin colaada ka jirta magaalada, marka laga reebo baaq loo dirayo labada maamul si ay u joojiyaan colaada. Wanastaaxe Maxamed Qalinle, Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dunida inteeda kale. Warkan ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana si wada jira idinla socodsiinayay anigoo ah Liibaan Ibraahim Jibriil iyo weriye Nasteexa Maxamed Qalinle. Warka waxaa soo diyaarisay weriye Shukri Cabdi Cabdilaahi, dhanka kamarada waa Injineer Dollar. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.